Subeer Awal. Mar kale waa ku celinayaa, waxaan u yeedhayaa jiribada kan. Waa kuu dhiibaya Khadar Wayere kaadi. Waayahay, waxaan u yeedhayaa ii kaadiya hadda. Waxaan u yeedhayaa jilibada halka kan aan ka magacaabay. Waxa weeye shidaalka ciidanka waxaynu u baahannahay intaynu haddeer halkan ku jirno inaynu gaadhsiinaynu u baahannahay si deg deg arrintaasi uga jawaabno. Waxaan u yeedhayaa Jibriil Abukor jilibada halka kan inta idaacadda daawanaysa. Jibriil Abukor, reer Dalal hadday joogaan nambarka idaacadda ha qaateen, haddeer ha ka soo jawaabeen. Reer Xareed waxa weeye ka soo jawaab baaqa ciidanka madaniga. Reer Xaad haddii ay joogaan fadlan nambarka hore usii qaado. Deerayahan waxaan u yeedhayaa Baha Cumar, waxaan u yeedhayaa Baha Aadan, waxaan u yeedhayaa reer Cali, waxaan u yeedhayaa reer Fiqi, waxaan u yeedhayaa Cali Aadan, waxaan u yeedhayaa Baha Turjeelo. Dhammaan Jibriil Abukor intiina haddeer idaacadda daawanaysa fadlan nambarka hore u qaado. Waaye waxaan u yeedhayaa Xuseen Abukor, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Samatar, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Gadiid, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Axmed, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Shirdoon, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Liibaan, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Cabare, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Looge, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Xaamud, waxaan u yeedhayaa ardaaga reer Xoosh, waxaan u yeedhayaa ardaaga Garaacato, waxaan u yeedhayaa ardaaga Axmed Cabdalle, waxaan u yeedhayaa ardaaga Cabare Cabdalle, waxaan u yeedhayaa ardaaga Hariye, waxaan u yeedhayaa ardaaga Bahgugo. Fadlan Jibriil Abukor iyo Xuseen Abukor si deg deg uga soo jawaaba arrintaas. Waxaan u yeedhayaa ardaayada kale, waxaan u yeedhayaa Cabdallah Abukor dhammaantood, waxaan u yeedhayaa Ugaadha Abukor dhammaantood, waxaan u yeedhayaa ardaaga Cabdalle Sacad, waxaan u yeedhayaa ardaaga Cabdiraxmaan Sacad, waxaan u yeedhayaa ardaaga Makaahiil, waxaan u yeedhayaa ardaaga Ciise Isaaq. Dhammaantiin nambarka idaacadda qaata haddii alla idmo. Waayahay, Abakor Isaaq oo dhanna waan u yeedhayaa haddii alla idmo. Ku soco haddii alla idmo, haddii alla idmo waxa weeye Khadaro ku soco siida.
Wani horta assalaamu calaykum, wayna salaam asxaabta meesha ku wada jirto dhan. Horta niyo saddex pointa imika meesha laga wadaa. Marka ugu horeysa waxa weye dhinacan ciidamada in lagagala dagaalamo oo ciidamada la safeeyo oo muxuu ahaa darajada laga qaado oo muxuu ahaa saa loo tuuro. Taasi wataa. Ta kalena waxa weye dhinacii dhaqaalaha. Marka ta saddexaadna waa dhulkiina. Marka niyo ciidamadan iminka madanigii waxay saddexdaaba waxay u joogaan inay dhulkiinana difaacaan, dadkiinana difaacaan. Meesha wax dowlad la yiraahda ma jirto. Horta dadku taa ha ogaadaan, wax dowlad la yiraahda ma jiro. Waxaa jira dowlad kusoo duushay deegaan, deegaanka Habar Awal kusoo duushay. Marka waxaan ka codsanaa dadka Habar Awal inay kacaan oo ogaadaan reality-ga. Ma garatay? 100 100 cishaba dowladdan may jirin. Markiiba waxay bilaabeen inay ciidamada reer dhan, bal ciidamo dhan oo reer dhan oo la cleansing, waa cleansing caadi ah socda. Marka inay dadkani kacaan oo ay ogaadaan reality waxay tahay. Reality waxay tahay waa niyo meeshan ciidamadiinii baa la ugaarsanayaa, laleeyahay muxuu ahaa ka baxa oo la tuuraya. Taas wataa dhaqaale ahaan baa lagala dagaalamaya. Marka dambana the face dambe waa three faces baa meeshan socda. Waxaan waa wax laisla ogyahay, waa wax think tankooga iyo muxuu ahaa ay kusoo tashadeen. Meeshan raggan kursiga iskama iman, kursiga plan baa la socday. Plankana waxa weye horta number one ciidamada qaranka in la baabiyo oo laga baabiyo reerkan Habar Awal leeyahay. Marka Habar Awalay waxaan leeyahay tashada. Ninka Arag Weerar iyo muxuu ahaa jabhadda cusubna dantiina inay tahay. Ninkan Arag Weerar maalin walba shaquu leeyahay, nolol buu leeyahay, ma garanaysaa, iyo family buu leeyahay. Inuu hagaa ini soo fariisto inagu yiraahdo waxaan iyo waxaan iyo sidan iyo sidan bay dhacday ma aha. Marka niyow kaca, hurdada ka kaca, sidaa ula socda. Marka wakaa niyow Arag Weerar oo ku salaamay saaxib.
Waay, Xigmaaguna waa yimid. Waxaan u dhiibayaa in yar yara suga haddii alla idmo. Cabdikariim, may maqlaysa?
Aad baan kuu salaamaya Arag Weerarow, inaad igu xejisid. Aniga laftarkayga waxaan malaynayaa kolley horta waa salaamaya, adiga waa ku salaamaya Arag Weerarow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, ku soco.
Aad iyo aad waxaan salaamayaa asxaabta inta badan ee dhalinyarada ah ee shaashadda nala saaran, Khadar iyo Xigmaawi iyo dhammaan iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa. Waxaan usoo qabsaday, waxaan u malaynayaa Arag Weerarow muddo dheer maan soo qabsan qolkaaga, laakiin waxaan rabaa hadda inaan magaranaysaa horta warar badan baa jira oo magaranaysaa ay dee laga warhayo. Horta saaka waxaan arkayey odaygii Boqor Burmudow waa soo noqday.
Iyo arrimo kale oo ku saabsan Ceerigaabo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan Boqor Buurmadow u yimi maxay tahay. Annaga xaggayaga haddaanu ka hadalno, dowladdan joogta meesha ee Garxajis dee waxay yidhaahdeen Hartiga halkaa jooga ama beelaha halkaa degan ama SSC baan waxaan rabnaa inaan wadahadal la galno. Wadahadalka ay la gelayaan ama ay rabaan waxaan u malaynaya waa tii ay markii horeba Ceel Afweyn kusoo shireen labadan reerood oo bariga haddana jooga. Laakiin arrinka waxaan rabaa, xog badan baa hadda soo baxay, soo fashilantay. Horta ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Samaroon maalmahan soo socda waxaa la leeyahay wuxuu tegi doonaa Ceerigaabo. Annaguna waa ka warhaynaa, annagu waa diyaarsannahay, Ceerigaabo dusheedaanu joognaa. Dee maalmo dhowna waxbaa meesha laga maqli doonaa. Laakiin annaga waxa weeye dee arrimahan ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa ay wadaan, annaga dee hawl noo taalla ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la leeyahay sababta uu ugu soo diraya waxa weeye nimanka halkaa jooga buu leeyahay waan qaramaynaya. Waxa weeye nimankan meesha jooga ee madaniga isku sheegay ee hadda waxa weeye deegaanada jooga ayaanu qaramaynaynaa buu leeyahay. Boqor Buurmadowna sababta loo keenay hadda waxa weeye nimankan SSB oo annagana koobiyeeyey, magacii naga koobiyeeyey, wax walba naga koobiyeeyey, reerkii family coobi annaga nagu wada dhigay, inuu isaguna arrinkaa ka qayb qaato, meesha ka saaro. Hadda raashinkiina waa ka goostay, wax uu siiyo male. Keliya qoladan Sanaag joogta baa la yidhi buu mushaharka wuxuu yidhi qayb baan idin siinaya, anugu saan maqalnay. Nabadgelyana waxaan u malaynayaa dee gobolladaas iyo deegaanada kama dhacayaan ilaa ay nin walba reer walba deegaankiisa uu ku ekaado. Annaga warkaygu waa cadyahay, waraanu qarsanayno maaha. Ceerigaabana waa magaalo aanu leenahay, degannahay, gacantana waa ku dhigaynaa. Intaasaan in adeer rabay inaan ku soo qabsado meesha intaan hadalkayga haddaad ii ogolaatay waa mahadsan tahay.
Wani ninka MJ Oilka baan rabaa inaan u jawaabanayo.
Kolley dee waxaan malaynayaa
Wani horta nimankaad ka cabaadaysaa inaad gaali.
Waar yaa muurka horta, muurka gal horta in adeer meesha war horta muurka gal in adeer.
Waa nimanka waxna dejiya ma fahamsan maad garan. Marka calaacalka adigu MJ Oil baad ka tahay, leefleefka kala dhex calkan. Okay?
Waayahay, muurka gal in adeer, waa dhammaynaya horta MJ.
2 sanaad leeda waan soo socdaa, ma fahanti. Nimanka sidaas
Oo kaadi kaadi, hoy hoy, waryaa caytamay, muur galo, waryaa hoy.
Waayahay, MJ o horta maba ahiba ina adeere, horta bal sug dadkaas dadka ha suuqa.
Waa ii yara kaadi, waa ii yara kaadi. Cabdikariin waa ku soconaysaa, ii kaadi. Wareer heer caalami ninkan ay u qorantay.
Ah, brother.
Waxaad ku jirtaa idaacad weeye, aflagaadada waa inaga xaaraan. Timeka anaa kuu keenaya, Cabdikariin ku socdo, sii daa. Aflagaadada waa inaga xaaraan.
Haa, war horta in adeer waa qaldan tahay. Anigu reeraha aad sheegaysa maba ahiba, anugu nin Dhulbaantaa baan ahay, dadkuna inta badan way garanayaan saan filayo. Anigu keliya waxaan ka hadlay nimankan. Waxaan la yaabay wiilkan inuu Garxajis yahay baan u malaynaya. Faamiligaas waa faamiligii annaga awal Yusraha iska dhigi jiro basaasiinta. Goormay muwaadiniin noqdeen? Ma maanta muwaadiniin noqoteen annaga isaga?
Nin habar jeclaa, nin habar jeclaa baan brother. Nin habar jeclaa oo naar naara baan ma fahanti maad garan.
Adigu haddaa habar maxbuus ahayd xitaa adiga iyo iyaguba annaga isku sawi baa nootiin.
May saaxiib, anigu
Muwaadiniin baa isaga kaa dhigaysaa. Awalna markii hore wareedha dhegeyso, awalna markii horena baqdin baa nimankan ugu cararteene.
ku soco.
Maya, baqdin baad ugu cararteene. Miyaad sawdinkii waxa weye goormaad noqoteen idinku? Waxa uu Boqor Buur Madow iyo nimanka wadaadada Ictisaamka Ceel Afweyn idinku soo shireen dee laba qodob bay ahayd. Annagana waa naga tashanayseen Hartiga halkaa jooga, nimanka Habar Awalna waa ka tashanayseen. Labadaa un bay ahayd wixii ka soo baxay. Maantana markhaatigeedii baynu haynaa.
War Habar Awal waxay rabtay samayn kartaa, hadday doonto way karbaashi kartaa, wayna caayi kartaa.
Muuse Biixi oo idinka fiicnaa wax walba oo dhaqaale idin siin jiray oo raashinka idin siin jiray intaad halkaa ka marteen ayaad oday farihiisa aan kala aqoono maanta dhaqaale aan haysan.
Carabiya inuu dhamaysteen. Cabdikariinow, Cabdikariinow, nimanku basaasiin bay idin hayaan, maxaa ku noqon bal basaasiin warka ilaah baa warka idin keeni jiray.
Warbal minaadeer suga, warbal suga. Ee wallaahi duurkay ku jireen bas inaadeer basaasiin bay ahaayeen, Yusro Harti bay ahaayeen, meel walba waad ogeyde waxay u gelayeen. War maanta annaga intay nala soo hor fadhiisaan bay waxay leeyihiin dantiinaan idinku gaarnay. Wallaahi midda aanu ka xanaaqsannahay oo riyaliga ah oo annaga aanu aad uga cadhan waxaa ka mid a nimankaasi intay meela noogu soo qabsadaan bay waxay yidhaahdaan waanu idinku dangaarnay. Anigu lama yaabo nimankaa nacasnimadooda. Nimankaasi 34 years bay waxay nala hortaagnaayeen lahaayeen Saaq baa na gumeeyey, waa laysugu kaaya tegey. Maanta maalintii kursiga markay ay fadhiisaan iyagoona beerkooda beer ku xigan oo dhaqaale haysan, maalintii ugu horreysay meesha ay yimaadeen bay bilaabeen inay Ceerigaabo gabdhihii noo deganaa iyo caanihii iyo cambihii iyo ka boobaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay gurnimada hadda rabgaasu 32daas sano guryaha iyagay seexanayay. Ilmaada reer nimankaa nafsigaa qabanaya aakhiraanu u dirayna. Walaahi annagaa dowladdan Garxajis dhulka ka taagayna, waanu u diyaarsannahay. Ama nabad ha ku meeraysteen ama riwaayad ha ka sheekeeyeen, it never happen baan ku yidhi, ma dhici doonto taa wallaahi inaanan gorgortan ka gelin.
Sirta ciidanka mayagaa idiin gudbiyey arrintaasi, Cabdikariinow?
Laakiinse waxaanu rabnaa niman
Sirta ciidanka qaranka Somaliland intay ahaayeen iyo tirada iyo arrimuhu say ahaayeen oo dhan mayagaa idinla wadaagay markaa Yusra Harti?
Inaadeer Waa la ogaa, cid walba waa la ogaa inay nimankani basaasiin ahaayeen. Innaga iyo idinkana waxa weeye cidda inagu dhex jirtay iyaga. Maanta laakiin waxaana ay arkeen horta waxay caqli xumo ku sameeyeen nimankaasi. Caqligooda horta waa very weak. Waxaana ku qiyaasayaa awal horta nimankan horta waxbay annaga nagula heshiiyeen sida realiga marka loo eego. Meesha markay joogeen iyagu waxay rabeen iyagoon qofna meesha kaga dhiman Muuse Biixin meesha la dhaafiyo. Anaga Muuse nin laandheera ah oo dagaalamayo ah, warkiisu wuu caddaa, isagu qadiyadiisuna way caddaa, laakiin iyagu cidda nagu dhex jirtay bay ahayd. Laakiin haddeerto waxa ay ismuujiyeen ma Yusra Harti baa waxay awooday inay qof xitaa hadda saa u taabato. Maanta maxay midiyahan iyo waxaan ay la ordayeen maxay tahay? Nimankii kalsooni baa gashay. Waagii horeeto waxaan ay wadeen waatay dhihi jireen halkaa, ma garanaysaa, SSC halkaa kusoo dhufta. Anigu waxaan la yaabay Habar Jeclada maanta. War nimankii shalay lahaa idinkuna xaggaa kaga dhufta, annagana xaggaas, goormaad idinku saaxiib ka dhigateen? Boqor Buur Madow iyo faamiligan meesha jooga waa la ogaya waxay ka shaqaynaya. Aniguna u malayn maya hadda inaan wax isku biirinaysa. Boqor Buur Madow ha yimaado ama cid kale ha idin timaado, sanadka maanta ah annagu waxa weeye idinka unba idin taalla. Ama maleeshiyaad hub ka dhiga ama ha ku meeraystaan. Annagu waa rabnaa inay hubka ka dhigaan, cagtaanu marinaynaa markaa ka bacdi. Ha dhaqaalaha inta yarna ha ka goosto, ha yiraahdo odaygani inta uu doonayo waxa weeye inuu talada gacantiisa ku soo ururiyo, hubkana uu kuwa ka dhigo. Laakiin annaga faa'iidaa noogu jirta nimankaas hadduu hubka ka dhigo, waayo maleeshiyaadkani awalba waxay ahaayeen maleeshiyad habraha iyo islaamaha caanaha iyo dhulkaas unbay ku meeraysan jireen. Goolaha lagu dagaalamo may imaan jirin. Gaadhiyaashana dawacda ku wada sawirteen may la yimaadaan Boqdharkayn, may la yimaadaan Shangeed, may Qorilugud ku difaacdaan. Ma guryaha iyo meelaha unbay iska soo sawiraan. This is really waxaan ay wadaan iyo systemkan ay ka shaqaynta dowladda Garxajisna. Anna waxaan aaminsanahay 8 months sidoo dambe wallahi inay sii jiray, waayo dheh dhaqaale ahaana maanta uma jirto, siyaasad ahaana way u burburtay. Maanta Xasan Shiikhi annaga aan annagiiba Xasan Shiikh nooga horeeya oo maanta xiriir la leeyahay. Wax really wey iyaguna way arkaan, laakiin indhaha la iska tiraya. Hadda gacanta wuxuu ku dhigay nimankii isimada ahaayo, wuxuu leeyahay Dhulbaante iyo Harti baanu nabad ka keenay. Annaga nabaddu nagala hadlaya maxay tahay? Shalay kuwa guryaha iyagii boobay ee magacyada ku qartay ee halkaa joogay, ma kuwaasaanu anagu gorgortan iyo wadahadalka la gelayna? Oo nimankaas 32 sano guryaha iyaga cawdayada ku seexanay ee lahaa Isaaq baa nala dagaalamay. Indha adayga iyo waalida joojiya. Ragga weli dabadooda shilin kama aana goyn. Ceer Gaabano iyo Sanaag hal xabo wallahi inayna ka dhicin, hal xabo inayna ka dhicin, xitaa hal dagaal kama dhicin. Qorshahaanu markii kala hayn waxay ahayd dadka shacabka ee magaalada lagu haysto oo ay yidhahdaan kama bixi kartaan ee bannaanka looma saari karo inaan ku soo saarnay sababtoo ah nimankii meesha jooga waxay yidhahdeen dadka shacabka magaalada kama bixi karaan, say la haystayaal u noqdaan ama ay difaac uga dhigtaan. Qorshaha bes bay ahayd, laakiin dagaal haddeerto wakhtigaa nooma uu qorshaysanayna magaalada weerarno. Laakiin haddeerto maanta ciidan iyo ragba waa buuxnaa, waana u diyaarsanaa in adeer annaga iyo raggaas waa isbaranaynaa. Soomaalina markhaati bay nooga aansa. Reerka aan u socono waa reerka Yusra Hartiya ee basaasiinta ah ee na khiyaamay ee wixii hore intay meesha daadiyeen yidhahdeen kursi baanu meesha ku helnay, dhiiggiinaanu ku helnay. Laandheerihii halkaa joogay Muuse Biixina kursiga isaga kusoo noqonaya, annagaana iyaga ka hor imaanay. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Raalli ahaada intaan idinka dhex galay. Asxaabta kale siinaada waa mahadsan.
Arwaro, please Please anigu nimanka
Waay, waa ku dhibi doonaa iyarkaada, iyarkaada waa ku dhibaya heer caalami. Iyarkaadi Calaydhow, iyarkaadi adiguna waay. Xigmaawo ma joogta? Waan idin dhiibaya iyarkaadi. Xigmaawo ma joogta?
Haye, haye.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ku soco, sii daa messagekaagii reerka iyo tan ciidanka iyo howlaha socda, bal naga dabagee, ku soco.
Ha, mee howluhu soo sifa u socdaan, meeshii lagu talagalay bay arrimuhu maaragtay isku daba dhacayaan dulaa ku idmayo. Ciidankeenuna waa moogta dulaa ku idmo, waa socdaa, hawshiisana waa socotaa. Garabkiisana waan taaganahay hiili hooba waxay kasoo ay maaragtay ay nooga baahdaanba inagaa garab joogna dulaa ku idmo. Reerkana waa la isku haynayaa, lagama moogtahay niyad jabayo. Taladooda iyo aqligooda iyo isku duubnidooda maaragtay dulaa ku idmo waa laga shaqaynayaa. Laakiin hal mid baan ugu digayaa tolka ama beesha Habara oo la yidhaahdo, waan u sheegayaa maxkamaddii dhacday shalay toole aad ogeydeen ee lalahaa waxbaa la xukumay oo cid baa maaragtay maxkamad la saaray. Wax alaali wax maxkamad la saaray ma jirto, gidaar ama dhagax meel yaalo la xukumay. Arrintaasi iyada ah waa inaad aada uga foojignaataan una soo jeedaan, aydaan aqbalinna haddii la ku idmaayo. Adduunyada waynu aragnay ilma adeerya, cid waa la xukumaa, dembi way geysataa. Criminalka adduunyada oo wax caadiya, international law oo dhan bay ku jirtaa. Maxkamad kasta dunida cid xukumaysa, qofka hadduu criminal yahay, magaciisoo saddexan iyo magaca hooyadii baa la sheegaa, hebel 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 oo ina heblaaye hebel oo da'diisu intaa tahay ya oo dembiile ah oo gacan ku dhiigle ah oo moogtahay gacantiisa ku khaarijiyey hebel hebel hebel, Allah u naxariiste, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waa in magaciisa saddexan iyo sawirkiisa barbartaa lasoo dhigo la sheegaa. Waxbaa la xukumay baa la yidhi.
Magacna lama sheegin. Ma xayawaan baynu markaan madaal inaga horta su-aasha isweydiin la wataa. Wax kasta ma qaadanaa, wax kasta ma aqbalnaa? Oo no, yesterday baan qaadanoo liqnoo dhegeysanay. Exercise gaari baa hab inay ina dilay inta la sameeyey, markhaati ka tihiin, aynaan baarin oo jeegarin, waxba ku samaynin, aynu iska aasanay, cawkeena aasanay, xitaa isagoo aasan. Waa qaladkii labaad aynu galno, kii u dambeeyey inankii inantu. Kan imika socdaana kaasa kula la mid noqonaya haddaan imika laga foojignayn oo laga arag aan maaragtay laga arrintaasi aan moogtahay laga noqon. Intiina qolka joogta dhammaantiiba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkii la xukumay ee ninka taliya Cabdi Cali Nuur ilaa naxariisna ka waraabiyey dilay, miyaad aragteen wejigiisa? Ilaah baa idinku dhaariyey, maxkamaddu dhexdiisa uga fadhiya mid arkay miyuu idigu jira? Miyaanu mid labaad magac lahayn? Maxaa magaciisa loo sheegi waaye? Ma digaagad baa ma digaagadaa wax loo xukumay? Marka miyayn dad waaweyn oo aqli loo wax kala garanaya aynaan ahayn? Waad aragtaan. Markaan waxaan u arkaa maxkamaddu maxkamad Garxajis baan u arkaa, maxkamad dowladeedu ma arko, maxkamad qaranka u shaqaynaysana uma arkee. Maxkamad Garxajis leeyahay baa wax xukuntoo saartay oo siday jecel yihiin baan wax ugu xukumayaan. Haddii ay maxkamadda Garxajisna ay saa kusii adkaysatana, hala ogaado maxkamad ay Habar Awal leedahay oo xaakim uu fadhiyo oo go'aan kale ka soo saarta iyaduna ayaan anuguna samaynaynaa. Waa mid xaqiiqa weeye. Arrintaasi ha laga foojignaado, sidaana ha loo ogaado. Mid la aqbali karo oo la qaadan karo maaha. Taana taasaan kaga baxaya haddii ku idmaayo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay ciidankeena qaranka, ciidankeeda madaniga ah ee Subeer Awal ee jabhadeena, haddii Ilaahay ku idmo, waa ina garab istaagin maadin. Haddii shidaal u baahdaan iyo haddii arrimo u baahdaan, waa inaad inigu aad dabartaan oo aad inigu garab istaagtaan, sirtiina qarsootaan. Taasina waa taa. Dowladdii fadhiidka ahayd ee Cabdiraxmaan Afcanye uu xukumayey ee hurudayna waad aragtaa walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmayo. 2 biloodba iyadoon fadhin ayay gacantoodii ku duminayaan. Inagu intaynaan duminba Garxajis baa gacantiisa ku duminaya. Inagu maanta chance baan heli karnaa haddaan Habar Awal nahay. Chance-ka helna waxay tahay, waxay ahayd maanta inay Habar Awal wax disho, ay buur fuusho, ay wax laayaan, ay wax khalkhaliyaan, ay dowladnimada diidaan, ee lakhaati laga istaaga baxay. Laakiin Habar Awal oon taaba samaynin, inagu marmarsiyaan u haysanaa. Inaga maanta waana la kicinayaaba oo wax kasta oo aan samayno waana lagu kalifay, period. Garxajis baan lagu kalifay, wax mid xaqiiqa weeye. Inaga chance-ka iyagaa mana siinaya, inaga oo aan dhaqaaqin Garxajis baa intuu soo qabto chance-ka labadayna gacmood dhexdiisa soo gelinaya oo inala hoo kana ka argo samaysta, iyagaa baa inagu soo gudbinaya, marka iyagaa ina siinaya. Ha, taana taasaan kaga gudbaya hadduu Ilahay ku idmo. Arag weerarna waa hogaamiyaha waxa weeye, hadduu Ilahay ku idmo, ruuxiga super fucking power Subeer Awal. Waa inaad garab taagnaataan oo qolkiina shidataan oo dhammaan qamaamiirta Habar oo xaggaas kugu timaado oo taladeeda iyo aqligeeda iyo go'aankeeda xaggan ku gaadho ayaan maaragtay baaqaan aan u dirayaa. Taana taasaan kaga tegaya. Nin kale usoo noqon marka Cabdikariin, hadduu Ilaahay ku idmo. Cabdikariin ninka laga Dhulbahante Cabdikariin, anagu haddaanu Habar Awal nahay inaad yaro dagaalkaasi Burlakayn ka socda iyo Ceeri Gaabo kuma jirno. Runtaa ku sheegaya, kuma jirno. Waxoogaaga nagaga jirana waa la waalay, waanu kala soo baxayna intaanu kala soo bixi karno. Wixii nagaga dhintay Ilaahay naxariisana ka waraabiyo. Inta kale ee qarsoodi ku jirtana anagu raali kama nihin. Anaguna dagaalkaasi kuma jirno. Anagu Habar Awal baana idhaahdaa, Burco waqooyigeedunbaa maaragtay kaayaga ugu sheeya oo degan yahay. Halkaa ma soo gaadhno, dal ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, xidid ma nihin, xigaal ma nihin, awood wadaag ma nihin. Dhulkiina iyo arligiina iyo dhulka ay dadkaasi ay degan yihiin, annaga wixii noo keenaya ee dilkiina iyo qori dagaalkiina noo keenaya, walaalayaal, waa qalad. Cid aan la dagaalana ma jiro. Nin kasta dhulkiisa buu difaacanaya. Anu waxaan idin arkaa niman Soomaaliyeed oo halkaasi degan, nimankaa Dhulbaantii Warsangeli. Hadday aan anigu aan jeclaysta markaa inaan Soomaalinimada ay naga dhaxayso, waa inaan af wanaagsan kula imaadaa, waa inaan ku idhaa walaalo, nin Dhulbahantaa baa tahay, wax ma wada samaysanaa, wax ma wada qabsanaa, sidaan mana idhahdaa. Af wanaagsan inaan kula imaadaan xaq u leeyahay. Uma lihi inaan qori intaan soo qaato dhul aanan degin ka dagaalamo. Ka dagaalamaana wuu qaldan yahay, waana la waalay, been baana loo sheegay. Anagu reer ahaan arrintaasi kuma jirno, ma soo dhaweynayno, ma taageersanin, cidna kula garab kuma siinayno. Wixii noo keenaa walaalayaalow waa qalad weeye. Haddii waa ku imaaya, waa mid xaqiiqa weeye. Ha, waa qalad. Qof kasta oo Habar Awala oo xagga ka dagaalama oo ku dhintaana waa wuxuu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, dameer buu noqonaya iska dhintay. Haddaan idiin sheegaya, iskaga kaalaya, ka soo baxa dhulkiina kaalaya. Taana taasaan kaga tegaya. Waxaan ku daraya, kusoo gabagabeynaya, ciidamadii maalintii dhaweyd madaxtooyada laga eriyey, 70 in ka badan baa Habar Awal ahaa oo wada saraakiil ahaa. 140 baa la eriyey, wada Habar Awala inta badan ugu badnayd. Arrintaas way dhacdo, waa wax cad wada aragtaan xukuumadduna inay tahay argoosi ciilan oo moogtahay dulaa ciil qabta ah oo wax idiin muuqdo inagama qarsoona. Hase yeeshee waxay doontaba ha samayso, waxay doontaba ha soo erideen, ha ogaadeen ciidamada madaxtooyada ay nooga soo eriyeen Janis bayna siiyeenoo ciidamo tababaran oo hubaysan oo educated ah oo aqoon leh oo wada saraakiil ah ayay gacantayda soo keliyeen. Ciidankaasina waxay ka mid noqon doonaan ciidamada madaniga ee Somaliland ka dhismi doona ee Super Power Subeer Awal ka mid ah ayay ka mid noqon doonaan. Hadduu Ilaahay ku idmo, waanaad ku mahadsantihiin intaad mogtahay aqoon-yahanadaasi aad gacantayda soo gelisay jaaniska. Iyagana waan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan, garab istaagaan. Habar Awal waxaan farayaa qof kasta oo ka mid ah ciidamada madaniga, hadday raashinkooda tahay, hadday shiidaalkooda tahay, hadday mushaarkooda tahay iyo hadday noloshooda tahayba, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dhammaan qof kasta oo Habar Awala. Qof kasta oo Habar Awala ayay saaran tahay inaa uu dabaro dagaalka. Nin kastaba meel buu ka gelaya, nin afkuu ka gelaya, nin gacantuu ka gelaya, nin taladuu ka gelaya, nin maalkuu ka gelaya, nin dhiirigelintuu ka gelaya. Moogtahay, nin walba meeshiisa ayuu dagaalka kaga jiraa. Dagaal baa lagu jiraa. Nin kastooba dagaalka dhankaaga adigu adilaa idma ka gal. Hargeysana lama wada joogayo, waa balan iyo axdi.